Run ahaantii maanta waxaa ka qalin jebinaya jaamacadda Beder arday gaadhaysa 641 arday. 641-kan arday waxay ka qalin jebinayaan brograamada kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso, oo ay ugu horeeyaan programmeska ee kala ah business administration, accounting, Islamic banking and finance, education, shariica. Dhammaan kuliyadaha waxaa ka qalin jebinaya arday dhigata bachelor degree. Waxaa kaloo iyaguna maanta runtii qalin jebinaya arday dhiganaya masters iyo post graduate, oo runtii ka kala qalin jebinaya kuliyadda educationka, Islamic banking and finance, project management, accounting iyo runtii systemka uu Islaamku ku maamulo maxkamadaha, Islamic judiciary system, oo runtii aad oga sugo kuliyadaha ugu qiimaha badan ama qiimaha ugu qiimaha badan, oo garsoorayaal badan oo Somaliland ka jira kuwa qalin jebinna ay ka tirsan yihiin, horena ay runtii ay ugu qalin jebiyeen. Waxyaalaha runtii kuliyadaha sida gaarka loogu qalin jebinayo ee mudan la xuso waxaa ka mid ah educationka oo dalkeena aada ugu yar, iyadoo Beder ay tahay jaamacadda ugu ballaaran ee Hargeysa ku taalla ee nambarka ugu tirada badan ay dhigtaan education. Nambarka ugu badan education dhigtaa magaalada Hargeysa waxay dhigtaan jaamacadda Beder. Waxaanay kala dhigtaan qeybeeda kala duwan: education oo takhasusa daraasa islaamiya, luqa alcarabiya, education oo physics math ah, isagoo history, geography ah. Markaa runaantii waana meelo ugu weyn ee runtuu baahida dalkeena aan ka dareemayno. Kuliyadaha gaarka ay jaamacaddu ku suntan tahay ee loo aasaasay waxaa ka mida kuliyadda shareecada, iyadoo run ahaantii kuliyaddaasi ay tahay kuliyado ay ku urursan yihiin niman khubaro ah oo intooda badan jaamacado dibadda ay macallimiinka ahaayeen oo PhD ay runtii u badan yihiin. Sida oo kale jaamacadda kuliyadaha sida gaarka ay u leedahay waxaa ka mid ah kuliyadda Islamic Banking and Finance, oo maanta bangiyada dalkeena ku yaalla banki kasta cidda ka shaqaysa shaqaalaha ugu badana jooga wuxuu ka soo baxay jaamacadda Beder. Taasoo keliya ma aha, bangiyada dalkeena run ahaantii ragga lama jiirto ee fiilka ku takhasusay ama bangiyadaba iyagu madax ka ah, hadday Dahabshiil noqoto, hadday Premier Bank noqoto iyo bangiyada kaleba, waa macallimiin ka tirsan jaamacadda Beder. Sidaa darteed jaamacaddu waxay bixisaa levelka koowaad oo bachelor ilaa post graduate ilaa master oo Islamic banking ah. Jaamacaddu runtii way bixisaa. Jaamacaddu kuliyadaha sida gaarka ay ku faanto waxaa ka mid ah ee runtii shaqaalahay siinteedu aad ugu badan yahay dalka kuliyadda accounting, oo runtii dad arday badan oo ka baxday maanta sharikadeen ay ka shaqeeyaan. Waxaa la mida kuliyadda BBA da, business administrationka, oo ardayda ka baxay iyaduna markiiba inta badan shaqooyin ay ka helaan runtii dalkeena ay ka helaan. Guud ahaan run ahaantii kuliyadahaas ayaa maanta laga qalin jebinayaa. Sidoo kale waxaa iyaduna ku jirta kuwa laga qalin jebinaya luqa alcarabiya, oo runtii arday si fiican u bartay ay maanta inala joogaan. Run ahaantii macallimiinta soo dhigaya jaamacadda waxaan si gaar u xusayaa macallimiinta u dambeeyey ee ardayda masterska niqaashayay, qaarna supervisorska ay ahaayeen, ee dhammaan wada PhD ahaa baan runtii si gaara ugu mahadnaqaya, oo hadday noqoto macallimiinta ajaanibta ah ee Suudaan ka yimi iyo Yeman ka yimi, hadday noqoto macallimiinta Soomaalida ah ee faraha badan ee PhD ahaa ee ardaydaasi niqaashka kula jiray, dhammaantood waan mahadnaqaya. Walaalayaal, jaamacadda Beder la yidhaahdaa sanadadii ugu dambeeyey qiimeyn aad u adag bay gashay. Qiimeyntii koowaad waxaa ku sameeyey oo qiimeyn aad u weyn ahayd ururka jaamacaadka Carabta. Qiimeyn bay ku sameeyeen ururka jaamacaadka Carabta. Waxaa ku midaysan oo ku jira jaamacadaha ugu waaweyn Carabta ayaa ku jira, waana meesha jaamacadaha ugu runtii tayada fiican ay ku jiraan. Markaad ururka jaamacaadka Carabta aad ku biirayso, waxa ugu horreeya waa qiimeyn, in lagu qiimeeyo. Weliba qiimeyntaasi laba u qaybsantaa. Haddii qiimeynta aad qayb kamida ku guulaysato, Waxay ku ictiraafayaan xubin sharaf. Haddii laakiinse shuruudaha iyo qiimaynta si buuxda ay ugu guulaysato, waxaad noqonaysaa qof member full ah oo ka tirsan ururka jaamacaadka Carabta. Sanadkan ayaan anagu dalbanay, qiimayn baana loo soo diray. Qiimayn weyn bay jaamacadda ku sameeyeen, hadday macallimiin noqoto, inta PhD jooga, inta master ee jooga, iyo qaabkay jaamacaddu ku dhigto iyo systemkeeda. Qiimayn adag runtii annaga lafteena rafaadisay ayay sameeyeen. Qiimayntaa kadib waxay ku soo saareen shirkii ka dhacay dalka Imaaraadka ee ururka jaamacaadka Carabta iskugu yimaadeen, ayay si toosa ugu dhawaaqeen inay jaamacadda Beder ka tirsan tahay ururka jaamacaadka Carabta, welibana ay tahay xubin buuxda, xubin buuxda in ay tahay ayay halkaa kaga dhawaaqeen. Arday kastoo markaa jaamacaadka runtii wuxuu doontaa ama masters u doontaa, tixgelintiisa gaarkaa buu yeelanayaa. Taasoo kale miya aha, isla sanadkii runtii hadda aanu soo dhaafnay gudihiisii ayaa iyadana qiimeyn kale jaamacadda lagu sameeyey. Waxaa ku sameeyey oo qiimeyntan runtii waday, waxaa la rabay Turkiga jaamacaadku oqol yahay ayaa qiimeyn lagu sameeyey. Marka dalka Turkiga jaamacaadku, maadaama masters aan jaamacado badan looga ogolay inay ardaydu ka dhigtaan, qiimeyn baa loo soo diray. Qiimeyntii kadib oo idin aada u ballaaneed, jaamacaddu waa ku guulaysatay qiimeyntii. Jaamacaddana hadda waxaa loo ictiraafay jaamacad dalka Turkiga uu ictiraafsan yahay oo arday kastoo master u raadsanaya si toosa ugu geli karo jaamacaddu rabo. Taasoo keliya maaha, sanadkan hadda ugu dambeeyey, weliba bilihii ugu dambeeyey, ayaa qiimeyn waxaa sameeyey Komishanka Tacliinta Sare Somaliland. Qiimeyntaa runtii muddo dheer bay jaamacaadka sugaayeen, muddo dheer baa run ahaantii u socday. Resultigii ugu dambeeyey soo baxay oo officialka ahaa, weliba kaan sheegaya wax weeyaan waa resultigii saxda ahaa ee ugu dambeeyey soo saareen, jaamacadda Beder waxay ka dhigeen jaamacadda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa run ahaantii qiimeynaha kala duwan markii aynu samaynaynay, mar kasta anagu waxaanu aaminsannahay qiimeyn aad samayso keliya inaanad ku istaagin, qiimeyn aad samayso keliya macno weyn inaanay samaynayn haddii waxaan runtii aanay dhabka ahayn, guntana aanad waxba ka hagaajinayn. Waxaan aaminsannahay quality-gu waqti inuu qaadanayo. Waxaan aaminsanahay ilaa hadda quality-ga halkii la rabay inaananu taagnayn. Waxaan aaminsanahay quality-gu waqti iyo dhaqaale iyo juhdi inuu u baahan yahay. Laakiinse taan ku faraxsannahay waxa weeyaan jaamacadda inay ka go'an tahay quality education inay ardayda siiso, wax kasta aad ku qaadato. Waxaan idin xusayaa hadda halka mudan ardayda maanta qalin jebinaysa, waxaa jirtay arday ka hadhay oo aad u fara badan. Ardayda ka hadhay runtii qaar aan ka xumahay way jiraan, oo waxaan xasuustaa ardaydii ugu dambeeyey ka hadhayay waxaa ka mid ahaa arday qish lagu qabtay. Ardayda qishka ay jaamacaddu ku qabatay waxay ahaayeen arday isu galay, way qalin jebinayeen, magacooda ma sheegaayo. Ardaydaasi jaamacaddu go'aan bay ka soo saartay gebi ahaanba in la eriyo, gebi ahaanba cancel ay noqdaan. Run ahaantii qish keliya kuma ahayn sheekadii, waxaa sii raacay forgery. Go'aanka jaamacaddu markay qaadatay, annaga laftigeegu way nagu adkay saraxatan, arday 3 sano soo dhiginayay inaad erido way nagu adkay. Waalidkii iyo dadkooda markay noo yimaadeen aad baan uga naxsanayn go'aankaasi, laakiinse haddana waxaa jaamacad go'aankay qaadatay. Markii dambe waxaan soo qaadanay appeal-kii markii la sula tegay jaamacadda, sanadka jaamacadda waxaanu qaadanay ardaydaas inay sidaa ku tegayaan oonay soo noqon kareen, laakiinse labadii semester u dambeeyey lacagtoodii aanu celino, lacagtoodii aanu celino, maadaama waalidu ku soo tabcay, iyagana intaan ku sabarsiino, go'aanka quality-gana aananu ka noqon. Marka runtii waxaan ku faraxsanaya arday badan oo dadaal halkan inay jiraan oo si fiican u soo baasay, arday hadhayna inay jiraan. Waxaan runtii aan kusoo gebagabinayaa hadalkayga. Run ahaantii su'aalo badan way jiraan marka quality educationka dalkeena laga sheekaynayo, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay, jaamacadu ay ku kala duwan yihiin. Jaamacadna uma jeedaa laga yaabaa inay wax hagaajiso, jaamacadna waa laga inay dadaalayso iyadoo halkii la rabay aan weli la gaadhin oo weli quality gaadhsan yahay. Halka lagu kala duwan yahay, jaamacadna way danaynaysaa inay quality samayso, jaamacadna uma jeedo. Annagu runtii waxaa naga go'an jaamacad ahaan qualitygii Somaliland u baahan tahay iyo dadkay u baahan tahay inay soo saarto. Intaasoo keliya maaha, jaamacaddu waxay runtii iyada ka go'an Oo waxaa runtii ku faanta ka mid ah inay waxqabadka bulshada meel weyn ay kaga jirto. Jaamacaddu hadda waxay haysaa galaas dhan oo bilaash ah oo dadka dhagoolayaasha. Ardayda dhagoolayaasha waa galaas dhammaystiran, IT bay dhigtaa. Wararka saaxiibkii muxuu ahaa ka turjumayaan. Ardaydaasi jaamacaddu scholarship bilaashay siisay, wax lacagna kama qaado. Ilaa hadda sanadkii labaad bay ku jiraan. ICT bay runtii ay dhigtaan oo practical ah. Waxaan ugu talagalnay ardaydaasi markay galaaskaasi dhameeyaan in runtii ay practically ku shaqaystaan waxay soo barteen. Dalka shirkadaha joogana aan waxaan uga raadinay. Waxaan ogtay jaamacadda Beder waxbarashadii ay ka waday jeelka oo runtii iyadoo meel fiican maraysay, inkastoo hadda runtii waxyaala su-aalo kale ay jiraan oo isbedeluu jiro, laakiinse waxaa runtii jaamacaddu wax ka qabatay oo ardayda maanta qalin jebinaya, ardayda ugu sarreeya jaa'isada la siinayo waxaa ka mid ah arday jeelka wax ku soo bartay oo jeelka isagoo ku jira Beder inta wax ku bartay, kadibna jeelka laga soo daayay isagoo waxbarashadii dhammaystiran oo wuxuu harsan yihiin, kadibna Beder soo galay, intuu aarsanada ay u dhammaystirtay, maanta wuxuu ka mid yahay ardayda ugu sarreysa jaamacadda. Markaa fursaddaasi waa fursad aan siiyey ardayda muxuu ahaayey jeelka wax ku baranaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marti sharafta aad baad u ammaanantihiin. Waxaan runtii si gaara u ammaanayaa boardka jaamacadda oo runtii ah boardka kala wada jaamacadda, niman odayaala oo aad u qiimo badan oo ay ka go'an tahay jaamacaddu inay horumarto oo shilin ka raadineen, nimanaan shilin iyadu ka rabin oo iyagu rabaya jaamacaddu horumarto weeya nimankaasi, oo ay ka mid yihiin rag badan halkan runtii nala fadhiya oo Khaliil ka mid yahay, Jaamac Faarax ka mid yahay, Dr. Ciise ka mid yahay, Cabdiqani ka mid yahay, Injineer Faarax ka mid yahay, Cabdilaahi ka mid yahay, dhammaan boardka memberskooda runtii Mahaduu ka mid yahay. Dhammaan boardka memberskiisa waa ku ammaanaya shaqada fiican ay jaamacadda u hayeen. Sidoo kale waxaan ammaanaya shaqaalaha jaamacadda oo niman tough ah oo dhalinyar ah oo dhisan ah oo runtii jaamacadda halka iyagu soo gaadhsiiyey.